Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ugu horeysa ka galay tartankii Qur-aan akhriska oo bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walba lagu qabto magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waxaa 48-kii saacadood ee laga soo gudbay si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday tartankii Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe ee sida taxanaa uga soconayay bishan barakaysan ee Ramadaan gudaheeda masjidka Calimataan ee faras magaalaha Hargeysa, kana qayb galaan sanad kasta arday kala matalaysa gobolada iyo degmooyinka dalka. Sanadkani oo ay ka qayb galeen 18 arday ayaa waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday. Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadam oo ka socday gobolka Togdheer ayaa noqday ardaygii ugu sarreeyey kaalinta koowaad ka gala tartankan. Shaafici Jaamac oo ka socday gobolka Maroodijeex ayaa ku guulaystay kaalinta labaad, halka kaalinta saddexaadna uu ku guulaystay Maxamuud Aadan Cali oo ka socday gobolka Togdheer. Waxaa kaalinta afraad ku guulaystay Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil oo ka socday gobolka Sanaag. Tartankan oo sanad kasta uu maalgeliyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sida caadada waxa uu xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey guddidii gardaadinaysay isla tartankan iyo sidoo kale ardayda afarta ay ku guulaystay kaalmaha hore casuumad isugu jirta casho sharaf iyo sidoo kale afur. Waxaana halkaa ka soo qaybgalay goobjoogna ku ahaa badi culimawdiinkii tartanka dhexdhexaadinaya sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka galay, qaybo ka mida waalidiintooda iyo sidoo kale macalimiintii muddada wax soo baraysay. Warfidyanada oo goobta goobjoog ku ahaa ayaa waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ahaa culimadii gardaadinaysay tartankan. Waxaan u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ka qayb gashay siyaanbaqaadka barnaamijkan.
Waa tartankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay ee magaciisa loogu magac daray tartanka madaxweynaha ee Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkii shanaad ayuu marayaa. 2013-kii baynu soo bilownay, iminkana waa 2017-kii. Gobollada dalkaa ka qayb gala, kuwii waaweynaa ee hore, kuwa kalena gobol waliba ka u dhow buu dhex ayuu soo gala. Waxa runtii cajiiba oo la yaab leh, sanad walba madaxweynuhu oo wasaaradda diintuna runtii ay uga wakiil tahay iyo madaxtooyada runtii iyo wasiirka madaxtooyadu ay runtii dadaal badan geliyaan tartankan. Waxaa ardayga koowaad la siiyaa gaadhi. Gaadhigaa waa la isla bartay. Waxaa si xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkani waa sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu doonayaa inuu kusii khatimo dhalinyarta ahlu Qur-aanka ah ducadooda iyo farxaddooda. Sanadkan wuu kordhiyey, sidii aynu horeba u sheegnay. Labada arday ee u sarreeya waxa uu ugu daray inuu cumro geeyo.
Wasiirada wasaaradaha diinta ee qaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhankooda erayo kooban ku cabiray tartankan iyo sidoo kale ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka xukuumadaan ay ka leeyihiin dhiirigelinta da'yarta ku howlan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qowlkeebe.
Mudane madaxweyne, maanta caalamka waxaa la isku haystaa Ilaahay iyo cid raacday iyo Ilaahay cid ka soo horjeesatay. Waxaa nasiib wanaag kuwa maanta in markhaati ku yihiin, hadday culmo tahay iyo hadday madax kale tahayba, hoggaanka fiican ee runtii naxariista leh ee qalbiga uu dabacsan yahay ee maanta aada ummaddan ku walaalaynayso.
Aadna horta waan ugu faraxsanay inay Burco wanka gashay, ma fahanteen? Ha, Burco inay wanka gashayna aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aan maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado.
Waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo. Maanta dad badan oo inaga mid ah oo muxuu ahaayey inala mid ah ayaa si qaldan diintii u turjumay oo dhibaato badan ku haya mujtamaca muslimiinta ah. Waxaanu idinka rajaynaynaa oo aanu idinku waaninaynaa inaydan dariiqaa marin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaa gunaanadkii kula hadlay tartamayaashii iyo sidoo kale culimodiinkii iyo madaxdii qeybta ka ahaa ee kulankan goobjoogga ku ahaa, isagoona xambaliyey ardayda kaalmaha hore ku guulaystay.
Ku hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda tan inta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo.
Waxaana intaa kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkaasi ku guddoonsiiyey gaadhi nooca noohada loo yaqaano Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadam oo ah ardaygii kaalinta koowaad ku guulaystay oo kasoo jeeday gobolka Togdheer. Waxaa intaa kadib iyagana dhankooda la guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya ardaydii ku kala guulaystay kaalmaha labaad, saddexaad iyo afraad. Waa markii shanaad ee sidan oo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tani intii xilka madaxweynenimo ee Somaliland uu hayay oo uu maalgelinayay tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka sidan oo kale u guddoonsiiyo ardayda kaalmaha hore ka gala abaalmarinahan qaaliga isla tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waana arrin ifafaalo horleh u noqon karta kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale siyaanbaqaadka arday tiro badan oo xilligan ku foogan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada.